Agaasimaha hay-adda BSF ee dhowaan uu magacaabay madaxweynaha maamulka Puntland aan xilka lagu wareejin ee sareeyo guuta Amiin Xaaji Kheer ayaa taliska cusub ee ciidanka BSF waxa uu kusoo dhaweeyey agaasime ku-xigeenka ahna taliyaha guud ee ciidanka BSF Gaashaanle Sare Cabdiraxmaan Ilig iyo Gaashaanle Dhexe Cabdirasaaq Cali Duulane Garaadka. Agaasime ku-xigeenka hay-adda BSF ayaa wadahadallo sababay inuu usoo wareego waxa uu la galay wasiire ka tirsan xukuumadda maamulka Puntland oo uu hogaaminaya madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale agaasimaha BSF oo ay wehelinayaan gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dambida culus iyo saraakiil ka tirsan ciidanka BSF iyo daraawiishta ayaa yeeshay kulan gaar ah oo ay wada hadleen sidii loo xalin lahaa khilaafka ka dhashay xilli qaadistii agaasimaha hay-adda BSF. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la sheegay in maalmihii lasoo dhaafa uu waday qorshayaal uu ku kala furfurayo saraakiisha ciidamada Puntland si uusan dagaal uga dhicin magaalada Boosaaso oo maalmihii lasoo dhaafay laga dareemayay xiisad dagaal oo u dhexeysa saraakiisha sare ciidamada BSF oo ka biyo diidan xilka qaadistii lagu sameeyey agaasimahoodii iyo weliba xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni.